Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Intaana barnaamijka u galin, waxaanu ka tacsiyeynaynaa musiibadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo qarax ka dhacay lagu laayay dad dhowr iyo toban qof oo Soomaaliyeed, islamarkaasina aan waxba galabsanin, halkaasina u yimid in ay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo halkaasi isaga iyo madaxweynaha Galmudug ay imanayeen. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana eheladii iyo asxaabtii iyo ehelkoodii oo dhanba samir iyo iimaan ha ka siiyo saraakiishii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidamada wadanka iyo weliba sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday qaraxaasi. Intii ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in dhibaatada iyo qaraxyadan iyo halaagga socda uu Ilaahay intaa kaga koobo, isla markaasina uu dib una ugu soo celinin dhibaatadaasi. Intaa haddii aan ka gudbo daawadayaal, waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqata inay gashay diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaal ay la gasho wadanka Kenya. Xiisadii u dhexaysay labada wadan ayaad moodaa in ay maalinba maalinta ka dambeysa cirka sii galayso, isla markaasina wax walba oo suurtagal ahaa horey la isugu soo dayey oo dabcan la samayn lahaa. Gaar ahaanna waxaad moodaa waayadii hore waxa uu weerarka ama inta badan dhanka ficiladu ay ka iman jireen wadanka Kenya sida la rumaysnaa, laakiin waayada hadda ugu dambeysay waxaad moodaa ficiladu inta ugu badan inay ka imanayaan dhanka Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, murankani markii uu maaragtay sanado ka hor ama sanadkii hore, dowladda Kenya ayaa ficilo qaaday, safaaradeedii maaragtay safiirkeeda u yeedhatay, safiirkii Soomaaliya halkan joogayna ku amartay inuu wadankiisa ku laabto. Ha yeeshee haatan waxaad moodaa inay taas cagsigeeda Soomaaliya dhankeeda uu ficilku ka bilow ka yahay, dhanka Kenyana aamusnaantu ay ku badan tahay. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ay guud ahaanba xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jartay waddanka Kenya. Kenya oo ka jawaabtay arrintaasi waxa ay tidhi: kama ficil qaadanayno Soomaaliya ama walaalaha Soomaaliya waxa ay sameeyeen, xidhiidhna ma jarayno, waxaanu isku dayaynaa in aanu sii wadno walaaltinimada naga dhexaysa Soomaaliya, waa sida iyagu ay yidhaahdeen. Ha yeeshee iyadoo xidhiidhkaasi la jaray, islamarkaasina maalin kadib lagu amray dhammaan shaqaalihii safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi joogay in ay muddo 5 cisho gudaheeda iskaga soo xaadiriyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa haatanna waxaad moodaa ficil kale oo kasii ballaadhan in ay dowladda Soomaaliya haatanna ay shaacisay. Kaas ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Waan kusoo dhaweynaya Jaamac. Xaggee wax maraya Soomaaliya iyo Kenya? Murankoodu waa soo taxnaa, xaggee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Intaa kadib waxaan sidoo kale aniguna ka tacsiyeynayaa qarxii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Ciise. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa guud ahaanba dadkii halkaasi ku dhintay, eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Qooje Dagaare, oo runtii ka mid ahaa dadka aanu maaragtay ehelka nahay ama maaragtay aanu qaraabada nahay oo halkaasi ku baxay. Isaga iyo dhammaan intii kale ee dhimatayba waxaan leeyahay Rabbi samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana Jannatulfirdowsa Allaha ugu deeqo, kuwii dee dhibaatadaas soo maleegayna Allaha ka abaalmariyaan leenahay.
Qoojo saaxiib baad ahaydeen?
Haahey.
Ilaahay ha naxariisto.
Saaxiibna waan ahayn, qaraabana waan ahayn.
Ilaahay ha naxariisto.
Intaa kadib Nuurow, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya maanta waxay ku dhawaaqday dagaal caadiya.
Dagaal siyaasadeed Mise ku
Dagaal caadiya. Maya, dagaal caadi ahoo maxaan ku dhahay, duulaan military ama weerar military. Yacni weerar baan xilligaa qaadaynaa mayna dhihin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war ka soo baxay oo lagu baahiyey telefishinka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaadayso tallaabo kaste oo maxaan ku idhaahdaa to suuragal ah oo ay ku difaacayso wadajirka dhuleed iyo haybadda qarannimo ee dalka Soomaaliya. Waxaana ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay waddo Ama warkani ka soo baxay dowladda federaalka ah waxaa daba socda oo uu daba socdaa eedeyn ay dowladda Soomaaliya ugu jeedisay dowladda Kenya inay waddo abaabul jabhadeed oo ay dooneyso yacni inay jabhado kusoo kiciso dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Abaabulkaas jabhadeed waxa uu ka socdaa baa layidhi magaalada Mandheera iyo nawaaxigeeda, oo halkaa ay ku aruurisay yacni dowladda Kenya maleeshiyaadyo ama maleeshiyeed Soomaali ah oo ay maaragtay soo gelinayso magaalada, maxaan ku idhahdaa, Beled Xaawo. Wax maaragtay adigu xaqiiqo ah oo dowladdu ay sheegtay magaca jabhadda iyo cidda hogaaminaysana ma jirto. Marka warkaas marka laga yimaado, warka dhinaca maaragtay yacni kale ee ah waxaan qaadaynaa tallaabo kaste, taasaa waxay tahay ficil dagaal oo caddaana oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday oo maxaan ku dhahay saacad kaste, any time ama wakti walba bilaaban kara. Waxaan ogsoonnahay ciidamo tiro badan oo meelo kala duwan laga keenay oo ciidanka militariga dalka Soomaaliya iyo ciidamo kale isugu jira, wax allaale iyo wixii ciidan ahaa ee ku sugnaa ereyadaas oo dhan caawa hal askariya inuusan maaragtay jirin, oo macaa booliskii iyo maleeshiyaadkii iyo wax allaale iyo wixii ciidan lahayay in toddobaadkan oo dhan lagu soo gurayay degmada Beled Xaawo. Marka heerkii loogu talagalay baan filayaa hadda inay gaadhay, taasina ay keentay, maxaan ku idhahdaa, to dhawaaqa la xidhiidha yacni iclaaminta dagaal ee kasoo yeedhay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Waay, xaggee laga bilaabaya dagaalka marka?
Dee waxaa laga bilaabayaa Buula Xaawo.
Buulaxa ma Kenya joogta?
Maya, dowladda federaalka ah joogta, lakin waxay tihi dee Buula Xaawaa lagu soo duulayaa, soo maaha? Halkaasay marka dowladdu dagaalka ka bilaabaysaa.
Dowladdu ma waan isdifaacaynaa bay leedahay mise dagaal baan qaadaynaa?
Maya, annaga dagaalka qaadanay tihi, waxa isdifaac iyo waxaas mayna dhihinba. Tallaabo kasta oo suuragala oo lagu difaacayo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa qarannimada iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed yaan qaadaynaa bay yidhaahdeen. Waxaa weeyaan marka waa dagaal cad oo aan leexleex lahayn, ma jiro tallaabo dambe.
Mandheera lagu soo qaadaya marka?
Kolley dagaalka Beled Xaawaa laga soo qaadayaa.
Marka Beled Xaawada Mandheera yaa isku magaalo yihiin?
Ha, waa isku midba dee Beled Xaawo iyo maxaan ku idhahdaa Mandheera. Marka waxaa la yidhi dhinaca Mandheera waxaa lagu aruurinayaa jabhad ay leedahay maaragtay yani Soomaali oo la doonayo inay ku duulaan, maxaan ku dhahaa to Beled Xaawo kusoo duulaan. Marka taasaan ka hortegaynaa, annagaa qaadayna marka tallaabo kaste oo suuragal ah. Waa sida warka loo dhigay weeyaan, maaha waxaan anigu hadda ku dhawaaqayo ama shaacinayo. Yani dowladda Soomaaliya marka la turjumo ama la fasiro hadalka, inkastuuba iska turjuman yahay, waa waxaan qaadaynaa dagaal cad oo aan ku qaadayno dowladda Kenya weeyaan. Muhiimadda waa intaa.
Waay, dowladda Kenya ciidamadeedu Raskamboni bay joogaan, Hosingow bay joogaan, Badhaadhay joogaan, Kismaayay joogaan, Baar Dheer agteeday joogaan, meelo badan bay joogaan. Maxaa ku gaar ah xuduudan oo ayna ciidanba hadda ayna ku ogeyn, xuduudan udhexaysa Beled Xaawo iyo Iyo Mandheera?
Mandheera. Waxbaa kasoo uraya.
Maxaa kasoo
Madaxweynaha la weydiintaas, Farmaajo lasoo weydiin. Waxbaa uga soo uraya xaggan Mandheera.
Ma Cabdirashiid Janan baa ka soo uray?
Niyo moji, waxbaa uga soo uraya kolley.
Hay.
Oka, marka waxbaa yar uga soo uray oo wixii bay sanka la raaceenoo wixii baa wuxuu yidhi wuxuu ku jiraa Beled Xaawo. Halkaasaa marka urtaasay daba socotaa dowladda.
Waay, haddiiba ay sax tahay oo dagaalkaas ay dowladdu qaado Soomaaliya, maxaa ka dhalan kara?
Dee wax ka dhalanaya male, dadun baa ku dhimanaya. Markaasaa caadi miyirku soo degay. Markay dad ku dhintaan ee labada dhinacba ay caloola cad ka dhacdo oo maxaanku idhaahdaa to askari isdifaacahay iyo askari weerara ay iska hor yimaadaan, dee dhiig unbaa ku daadanaya. Mar hadduu dhiig ku daatana, dee wax kale oo maaragtay meel ka weyn oo loo dhaafi kara ama wax ka weyn oo dhici kara in qof bini aadana la dilo, weliba bilaa macni lagu dilo, oo maxaan ku idhahdaa yar waxbaa meeshan iga soo urahaya lagu dilo, waxa weeyaan wax meel ka dambeeya oo loo dhaafi karaa ma jirto. Waa wixii ugu xumaa.
Dowladdu ma Taangiyo iyo maaragtay hub waaweyn bay meesha keentay oo kan Kenya ay haysato kala?
Maya, muhiimaddaa waxay tahay hal ujeedo uu weeyaan. Waxaan oo dhan ma aha Kenya dagaal lagu qaadaya, ma aha, maxaan ku idhaahdaa cid gaarahoo la daba socdo. Keliya muhiimaddu waxay tahay un in dalka khalkhal la geliyo, maxaan ku idhahdaa to dagaal baa la galay la yidhaahdo, Maxamed Farmaajo uu isku dayo Haa, waa un intaa un weyn muhiimaddu, inuu hal sano oo kale ugu yaraan inuu sii joogo yaa maaragtay uga soo baxday oo la yidhahdo dalkii dagaal ba ku jira.
Murankii doorashada xagga loo soo jeeday.
Mar hadduu dalku dagaal galana dee doorasho ma gelayo. Laakiin waxaa ka maqan Farmaajo oo aad moodaa inuuna laba soconinba taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhahdaa marxaladihii ay soo martay. Haddii xitaa hadda Kenya dagaal lagu soo qaado oo dagaal uu dhaco, meel kasta horta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto waxay garab istaagaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomada garan oo maxaan ku idhahdaa to waanu wada garab istaagi oo meel walba oo la joogo waxa weeyaan dee mar hadduu dalku dagaal galo meel kale oo loo baydayahay may u jiro. Okay, laakiin iyadoo taasi jirto yaa haddana waxaa meesha soo gelaya gacanna waanu ku diriri, gacanna doorashada ku dhici. 1964-kii Soomaaliya dagaal bay la gashay Etoobiya, iyadoo dagaalka Etoobiya kula jirta, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaa ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii rayidka ahayd ayaa waxaa la yidhi dalku doorashuu gelayaa, dagaalna waa socdaa.
dagaalna waa socda,
Wuxuu yidhi gacanta bidixdaana waan ku dagaalamaynaa, tan midigta ana waxaan ku ridaynaa, Waan ku codaynaynaa.
Waan ku codaynaynaa.
Yacni labada markii la isgarab dhigo midigta doorashadaan ku qabanaynaa si dalku uu uga gudbo marxaladan maaragtay kala guurka ah ee loo helo dowlad maaragtay
Marka doorashada ka muhiimsan dagaalka.
Doorashada ka muhiimsan haa, sababtoo ah doorashadu waa midda la rabo. Dalkii markuu siyaasad galo kala qaybsan baa imaanaya, isjiijiid baa imaanaya, xadhig jiid baa imaanaya. Waxaasoo dhan markay yimaadaan midnimadii iyo wadajirkii iyo in meel loo wada jeedo oo hadafkii siyaasadeed mucaarad iyo muxaafadba la mideeyo, waxa maaragtay ay ku imaan kartaa in doorashada laga baxo
Way dal doorasho ku jira oo kala qaybsan oo siyaasiyiintiisii iniba meel fadhido oo aan israacsanayn oo saxaafadda ay maaragtay isu marinayaan canaanta iyo shirarka jaraa'id oo maaragtay waxaba yaraatee maanta la isku raacsan yahay oo rasmiya aysan jirin, in uu dagaal galo soo ugama wanaagsana in uu miyirka soo celiyo, doorasho qabto, doorashadaasi markay dhammaato ee madaxweyne cusub yimaado ama kii hore la soo celiyo ama ku cusubba yimaado ee mandate saxa la helo, dagaalkii la qaadaya in la qaado?
Feere, Soomaaliya dagaal kuma jirto. Dagaalka waxaa ku jira shaksi baa ku jira, Farmaajoa ku jira dagaalka ee Soomaaliya dagaal kuma jirto. Waan hubaa haddii intay dhacdo Farmaajo lasoo doorto uu dib usoo noqdo, safarka koowaad wuxuu ka bilaabay Kenya. Marka colaadan iyo dagaalkan Kenya iyo waawaraydan iyo maxaan ku idhaahdaa to xusulduubkani waa kursiga mooyaane, ma aha wax kale, ma aha dhib kale oo jira male. Madaxweynaha sakraatul kursigii baa haya, naftii baa qarqarada soo gaadhay. Waxaa weeyaan bahal isagoo kursigii laga jiiday unbuu arkaa moogta, kadibna wuu miyir beelayaa. Xilligaa unbuu waa wareey iyo waan duulaynaaye, waan kacaynaaye, waa wax maaragtay noocaasa. Marka waxa weeyaan waa kursi dhiig le iyuu rabaa inuu ku fadhiyo madaxweynuhu. Muhiimaddu waa intaa.
Hadduuba dhiig leeyahay oo saraakiisha ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalin baa la leenayaa, la qarxinayaa, kuwaas oo in wax laga qabto
Ma kuwa waxaa dilahayaa, waa kuwa dilkooda waa la ogol yahay, dhib ma leh. Dad kursiga toos ugu dhinta oo maxaan ku idhahdaa to si cad oogu dhinta kursiga.
See loo ogol yahay? Inta marka inta dibad Marka laysku mashquulinayo, ma arrimihii gudaha wax laga qabto oo nimankan dadkii gumaadaya lala diriro?
Ma kuwaas waxaa weeye waa qayb ka mid a nolol maalmeedka iyo siyaasadaha dowladda. Dee kuwa waxaa laga hagaa Villa Soomaaliya, soo maha?
Kuwa
Kuwan dadka laynaya. Labada wuxuu yidhi taliyihii taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi labada Alcubeydi miyuu yidhi Alcubeydiga Villa Soomaaliya fadhiya iyo kan duurka meelaha Balcad agaheeda ah jooga waa isku mid buu yidhi.
jooga Abu Camaar iyo Abu Cubeyda.
Ha, abaa muxuu abaa hee Abu Camaar iyo Abaa Cubeyda, midna Villa Soomaaliya u fadhiyaa buu yidhi, midna meelaha Balcad agaheeda Yuu joogaa.
Abu Camaar. Ii jooga.
Marka waxaa weye de meesha dadkan dadka laynayaba Villa Soomaaliya laga hagaa, in laga leexleexda xaqiiqda ma aha. Marka madaxweynuhuna wuu og yahay, maxaan ku dhahay, canshuurtana way kala qaybsadaan wixii dalka soo gala ee maxaan ku idhahdaa to gargaarka lacagihii la siin lahaa, maxaan ku idhahdaa Somaliland iyo Puntland iyo lacagihii ay qaadan lahayn Al-Shabaab baa la siiyaa, ay qayb u heleen. Waxa marka waxa iska caadiya weeyaan oo aan wada xoogsanno wey, aan wada xamaalano. Meesha nin dan Soomaaliyeed iyo amni ummad Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhahdaa ka shaqeynaya maslaxadeeda ma jiro. Marka xaqiiqiyan waxa weeyaan waxaan hadda kale ee waa maxaan ku idhahdaa madax dhulla dhaca ah ee waa warayda iyo qayla dhaanta aan maqlayno ma aha mid lagu difaacayo qarannimo ummad Soomaaliyeed, mid aha ma aha mid lagu difaacayo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed, ma aha mid lagaga difaacayo dal kusoo duulay Soomaaliya siyaasadiisii iyo dhulkiisii iyo maxaan ku idhahdaa to nabadgelyadiisii dal kusoo duulay ma aha. Waxaan waa un kursiga, waxaan oo dhib ah iyo waxaan oo rafaada iyo waxaan aad arkaysa ee dalkii iyo dadkii wada xakaarmeen, waxa loo marayaa waa kursiga. Marka ilaa kursigaasi uu dhiig yeeshana Farmaajo kama kacahayo oo ay xaqiiqda iyo maaragtay waaqica dhabtaa la isugu tago. Laakiin cid Soomaaliya duulaanku ah haba yaraate kama hadlayo anugu aragtida dadka maaragtay maangaabka ah ee maxaan ku dhahay waxay rabaan iyagu iska sheegaya u haysta dowladnimadii Soomaaliya iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeedba qof magacii u yaqaana dowladnimada Soomaaliya, kuwaas kama hadlayno.
Qof magaci maxaa ka
Yacni Soomaali maanta badan oo waxaa jirta u taqaana maxaan ku dhahay Farmaajo dowladda Soomaaliya.
Marka kuwaanu kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya wada leedahay ee ay wada difaacanayso ee mas-uulka looga dhigay Maxamed Cabdullah ee mas-uulka looga dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid duulaan ku ammaanta oo ku socota oo weerar ku ah anaa caddaynaya taas.
Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa maanta wadankii madaxweyne ka ah. Isagu hadduu yidhaahdo iyo dowladdiisa hadday tidhahdo wadankii waa lagu soo duulay oo Kenya nagu soo duushay, miyaysan la odhan karin waxbay og yihiin? Waxay og yihiinna waa muhiim in maaragtay la dhegeysto.
Waxba ma oga. Maya, waxba ma oga, waxba ma oga. Waxaan anagu ogeyn oo iyagu ay ogyihiin ma jiraan. Dagaal iyo duulaan iyo fiiri iyo weeraro diblomaasiyadeed hoosta laysaga dusiyahay waa kala labo. Weeraro diblomaasiyadeed iyo maxaan ku idhahdaa to isfaylegoyn iyo maxaan ku idhahdaa to isdabamaryeyn iyo sabaaxatada waa caadi, taasu waa arrimaha Siyaasadda weeyaan, haa.
Arrimaha siyaasadda.
Laakiin markay noqoto duulaan yacni qarannimada ka dhana markay noqoto, maya.
Ciidan.
Waa kursigaa duulaan, yacni waxa duulaanka lagu leeyahay ee uu inooga dhigaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu soo duulay uu rabo shacabka Soomaalida inay difaacaan kursigiisi, kursigii Villa Soomaaliya yaalla, kursiga isagu ma lehe iyo wuxuu ka dhigayaa in Kenya kusoo duushay. Kursigaana Kenya kuma soo duulin, xuduud Soomaaliyeedna Kenya kuma soo duulin. Kenya meesheeda joogtaa. Kenya wixii ay kaga khaldan tahay qaranka Soomaaliyeed waxa weeyaan ilaa iyo xad waa in maaragtay arrimo diblomaasiyadeed lagu dhameeyo. Soomaaliya iyo Kenya wax badan baa iska dhex yaalla, soo ma garan? Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Nairobi ku idil oo meel walba taalla, soo ma garan? Shacabka ummaddii Soomaaliyeed marka in maxaan ku dhaha waraaba loo loogo kursigaa faraya mooyaane ee cid laga difaacahaya ma jirto. Wax walba dalka iyo dadka Soomaaliyeed hal saaco oo kursiga ku fadhiya uga qiimo badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu socdana waa intaa. Ma aha marka in maaragtay dadka khayaali laga dhaadhiciyo la dhaho Kenya nagu soo duulaysa. Kenya haddii maaragtay Kenya ay duulaan tahay, intuu isagu soo istaago, isagaa madaxweynihii dalka ahe, dalka ha u sheego oo ha dhaho anaa xitaa duulaya, waa in shacabka Soomaaliyeed hore ay u socdaan, bal markaaba aan ka hor imaano.
Oo isagoo ha hadlo.
Isagu ha hadlo, ha. Laakiin wax kale oo dhan waa iska maalayacni weeyaan. Ma habeen walba in maaragtay far aan soconaynin oo la yidhahdo caawana teen ku daynaa, caawana teen ku daynaa. Muhiimaddu waxaa weeyaan dalka Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laba weeyaan.
Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo dabcan lagu tiriyay inuu yahay ragga ugu awoodda badan Villa Soomaaliya, wuxuu haystaa baa la yidhi basaboor Kenyaana. Haye.
Ti waa caadi taasu.
Hadduu basaboor
Baasaboorka fiiri, dadkan hadda meesha jooga oo dhan nin waliba wuxuu haystaa laba baasaboor, xataa mid maaha. Ka Soomaaliya marka laga reebo, laba laba baasaboorba intooda badan haystaan. Mid maxaan ku dhahay Sweden kala yimid, mid kala yimid Norway, mid kala yimid xaggaa iyo Jarmalka, Maraykanka kuwa ka soo qaatay.
laakiin dee Jarmalka iyo Maraykanka iyo dagaal laguma wado, waxaa dagaal lagu wadaa.
Soo garan. De maya, waa fiiri, Kenya markii lagu leeyahay Kenya iyo Soomaaliya wax dhiba oo dhex yaalla oo aan ognahay ma jiraan, soomaadan garan? Laakiin rafashadii kursiga Kenya laga dhex arkay.
Rafashada kursiga hadiiba laga
Shalayto markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Nairobi fadhiyey ee maxaan ku idhaahdaa isaga oo musharax ah oo ololeynaya oo saacad walba fadhiya uu halkan maaragtay taagnaa ee meel walba maxaan ku idhahdaa uu tegayay ee dowladda Kenya uu martida u ahaa ee uu lahaa Kenya waa dal iyo dad aan walaalanahay oo maxaan ku idhahdaa sidan wanaaggan oo dhan bay noo samaysay, Itoobiyana waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Siyaasad bay ahayd, maantana siyaasaddii baa xagga soo gashay oo xaggana isu rogtay. Laakiin ma jiro wax dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo Kenya dhex taalla. Dowladdu dadka Soomaaliyeed dhibaato fiiri, waxaa la yidhi xidhiidhkii waan u goynay baa diblomaasiyadeed dowladda Kenya. Ilaa iyo hadda fasiraad dowladdu kamayna bixin. Dowladdu waa inay caddayso sababta ay Kenya xidhiidhka ugu jartay. Agoo moogtahay in layska yar waacweecda ma aha. Dowladda federaalka dalka Soomaaliya waxaa laga doonayaa, looga baahan yahay tallaabooyinka ay qaadayso inta ayna qaadeen shacabka inay horta u sheegto sida wax u jiraan, kadibna tallaabada marka laga fursan waayo in la qaado. Laakiin aniga dantaydaa ku jirta ee sidaa hala yeela markii la yidhaahdo, waxa weeyaan waa wax kalay noqonaysaa, wax kalay noqonaysaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Jaamac. Bal markaan u nimaadno, dowladdu waxay leedahay jabhad baa nalagu hubaynayaa. Realitiga markaan ka hadalno, jabhaddan ma waxaa loola jeedaa qoladan Jubbaland ka tirsan ee Janan uu hogaaminayo ee maaragtay reer Geda u badan ee iyagu halkan ka kulaalaya Beled Xaawo, ee dabcan mar horena dagaalku uu dhex maray ciidamada halkaa la keenay iyo iyaga?
Wallahi niyo horta annagu dee uurku baallama nihin oo waxa ku jira dadka uurkooda annagu ma ogaano inay kuwa ula jeedaan iyo in kale. Laakiin dowladdu waxay un sheegtay inay jiraan maaragtay to abaabul jabhadeed oo ka socda Mandheera.
Oo lagaga soo duulahayo, maxaan ku dhahay, magaalada Beled Xaawo lagaga soo duulayo. Jabhaddaasi marka ma mid cusubba, ma mid, maxaan ku idhahdaa, to horey usii joogtayba, waxay tahay iyagu mayna sheegin. Laakiin markii dhinaca adiga hadda aad ka hadlayso la fiiriyo, dee meeshaas jabhad ma joogtay, ciidan Jubbaland ay leedahay yaa jooga. Ciidanka Jubbalandna dee jabhad maahe, waa ciidanka Jubbaland. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiiro badan oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan yaa meesha jooga. Kuwa haddii marka jabhad ay dowladdu u taqaanana, dee waa gooni weeyaan, laakiin ciidan maamulka Jubbaland uu leeyahay oo ay
Jubbaland baa horey u tidhi meesha jabhad baa la keenay. Ma laga yaabaa intii lagaga jawaabayo leeyahay kuwana jabhad?
waa waa iska waa iska suuragal dee, wixii moogtahay waa un isku midkii, qolada kale jabhad ku leedahay moogtahay.
Hey.
Marka waa iska suuragal weeyaan, waa aad bay macquul u tahay in maaragtay hadalkaasi uu hadalkii, maxaan ku idhahdaa, to kasoo yeedhay xaggaa Kismaayo inuu jawaab u yahay. Laakiin dowladda waxaa la gudboon, dowladda ma ahe, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa la gudboon inuu maaragtay banaanka soo istaago.
Jaamac, waad u Farmaajo ma mucaarad ba ku tahay?
Maya, ma kuma yihi mucaarad. Mucaarad haddaan ku ahay waan mucaaradi lahaa, laakiin waxaan sheegayaa xaqiiqda iyo waaqica dhabta ee sida aan wax u arko iyo sida uu isagu wax u wado yaa maaragtay.
Hey. Dad baa waxay leeyihiin mucaaradku ka mid yahay ninkan.
Ma haddaan mucaarad, anigu siyaasi ma ihi. Anigu waxaan ahay dee saxafi baan ahay, haddana aragtidaydaan dhiibanaya markaan wax falanqaynayo. Aragti baan ka hadlayaa iyo sida ay wax u muuqdaan ee war kama hadlayo. Nacaybkayga iyo jacaylkaygana midna kuma daberayo. Haddaan nabcahay, maxaan ku dhahaa, Farmaajo ama aan jeclahay, dee waan sheegi lahaa oo siyaabo badan oo kale aan u sheegi karo yaan u sheegi lahaa.
Yaan u sheegi lahaa.
Laakiin hadda hogaamintiisa guracan iyo khaladaadka maaragtay aan ka fiirsiga lahayn ee madaxweynuhu uu ku socdo, waa la dhaliili, waa la sheegi. Dhaliishuna ma aha ceeb, ma aha cayna, ma aha cadaabna ma aha. Madaxweynuhu waxaasuu ku khaldan yahay haddii la yidhaahdo waa sax, waa tusaale wanaagsan oo ay tahay madaxweynuhu inuu qaato dhaliilaha macquulka ah. Dhaliisha wax duminaysa eeg, dhaliishu sideedaba waxaa loo baahan yahay inay noqoto dhaliil wax lagu toosinayo ee dhaliil wax lagu duminayo inay ahaato maaragtay looma baahna.
Waay.
Anigu dhaliisha marka aan jeedinayo waa mid aan rabo ugu yaraan inuu intuu wax uun ka fahmo uu maaragtay bal uu wax iska saxo. Ummadda Soomaaliyeed xilli waxay joogtaa aan maaragtay lagu ciyaari karin oo aanay geli karin, maxaan ku dhahdaa, khamaar siyaasadeed. Maanta Soomaaliya ma geli karto khamaar, madaxweynuhuna khamaar siyaasadeed buu ciyaaraya, wax walbana kursigaa kala qiimo badan. Marka haddii caqli iyo maskax iyo wax walba aad ka hormariso kursiga oo lagu fahmo, waxaa fiican markii lagu fahmo yacni inaad maaragtay isbeddel aada la imaan karto.
Adu marka ma waxaad aaminsan tahay oo kuu muuqata dagaalkan hadda dowladdu ay cilaamisay iyo hadda waxaan laleeyahay Kenya soo duushay, waxaasoo dhan inuu yahay in murankii doorashada iyo kala qaybsanaantii siyaasadeed ee gudaha ka jirtay in dibadda loo soo celiyey?
Dee fiiri, yacni cid hadda maaragtay to dowladda Soomaaliya aynu ogsoonnahay oo dowlad kale ah oo dhib ku wadaahay ma jirto. Waxaan Kenya waa un lagu dhex rafanaya, waa un lagu maranaya, oo waa mashruuc siyaasadeed weeyaan, oo waxaa loo arkay mashruuca ugu habboon ee hadda ummadda Soomaaliyeed maaragtay lagu jihayn karo. Laakiin waxaan oo dhan waxay u dhacayaan waa doorashada weeyaan, kursiga weeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu doorasho qabto ma uu rabo, suuragalna weeyaan xilligan inta aan hadlayno inuu dagaal dalka geliyo oo intuu 10 wiil soo diro uu dhaho Mandheero weerara, kadibna ay xabado bilaabato. Mar hadday xabado bilaabatana waxa weye dalkii dagaal buu galay weeye. Marka dagaalkaas marka ma sii soconaya ee waxaa la dhihi haddana dowladaha hala dhexdhexaadiyo oo maxaan ku idhahdaa to 6 bilood oo isdaba jiitan ah yaa haddana la geli, oo maxaan ku idhahdaa to kulamo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya yaa kulmaya oo xaggay ku kulmayaan oo ba xaggaas sidan la yidhahdaa inuu intaa maaragtay madaxweyne lasii dhaho intaa un buu rabaa.
Ya haddana la geli.
Wax kale oo uu u jeedo iyo wax kale oo uu u socdo ma jirto. Maana yacni cirbad dhul taallana waxyeello mooyaane wax waxtar ah oo uu la imaan doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma jirto. Inta dambe uu joogo dhiig, dhaqaale burbur, nidaamkii dawliga ahaa oo meesha ka baxa, intii yareyd ee lasoo yabyabahayay oo iyaduna kala daadata, isaga oo keligii ah marka dambe oo cagacad inuu aayar isaga dhoofo Xamar oon Soomaaliyana dowladda ka jirin.
Shalay magaalada
Halka uu u socdo yaa intaasa. Ma doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlad ka dambeysa Soomaaliya isaga inay jirto, tiisa weeyaan, laakiin ma noqonayso tiisa. Isaga aragtidiisa waxaa ku qufulan inuu waxaan kala tuuro, wixii meel cidla ah inuu ka dhaqaaqo.
Shalay magaalada Muqdisho waxaa shir jireed ku qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo in muddo aamusnaa, oo dabcan ragga saameynta badan kula siyaasadda Soomaaliyana ka mid ah, horeyna usoo noqday madaxweynaha dowladda ku meel gaadhka ahayd. Shariif hadaladii uu sheegay waxaa ka mid ahaa: madaxweyne Farmaajo haddii uu sharciga dalka ka xishoon waayo, annagana kama xishoonayn.
Macnaha hadduu sharciga dalka uu jabiyo, Annana waa jabinaynaa.
Annaguna waa jabinaynaa.
In Shariif oo madal dhan madax ka ah oo xisbiya dhan oo isu yimid madax ka ah oo Midowgii Musharaxiinta haddana madax ka siiya uu hadalkaa ku hadlo, madaxweyne Farmaajona dhanka kale warqad soo saaro uu yidhahdo waddanka dagaal buu galayaa, say isu qabanaysaa?
Dee maya, qofna xaqiiqdu ka hadlaya, qofna waxa weeye wuu ciyaaraya, khayaali buu ku jiraa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maskaxdiisa iyo miyirkiisa hadda midna ma joogo, oo waxa weeye waa neef weeraxsan oo kale weeyaan. Kursiga unbuu ku weeraxay, kursiga markuu ku weeraxay waxa weeye dee waxa uu xataa ku hadlaya iyo waxa uu samaynayo midnaba ma ogaba. Waa yacni sidii qof, maxaan ku idhahdaa, to maxa aan aakhriya adduun meel uu yacni xayaatulbarsakh buu ku jiraa. Qof, maxaan ku dhaha, aan dhimana noolayna, geb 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 geb, waana lasoo weeraraya, weerar baan qaadaynaa. Waa waxa weeyaan waa dhibaatada yacni maaragtay kursiga oo la israaciya ay leedahay weeyaan. Yacni marka laga hadlo hadalka Shariif Sheekh Axmedna, xaqiiqiyan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal saacada kuma dhaqmin dastuurka Soomaaliya maalinkii madaxweynaha laga dhigay. Marka anugu hadda wuxuu Shariif ka sheego ama dastuur uu leeyahay, hadduu og yahay hal qodob oo Farmaajo uu ku dhaqmay tan iyo maalinkii uu talada dalka Soomaaliya la wareegay, hal qodob oo uu ku dhaqmay hadduu og yahay ama cid garanaysaa ay jirto, dee ha sheegto. Anugu laakiin sidaan u arko, hal qodob ah ama hal maalin ah xataa inuusan kala furin baa suuragal ah.
Jaamac, waa mahadsan tahay. 2011-kii haddaana khaldanayn bay ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya galeen. Kadib AMISOM bay ka mid noqdeen, Kismaayo salka dhigeen, meelo badan oo goboladan maaragtay xuduudda soo xiga ka mida bay salka dhigeen, oo Geda iyo maaragtay Jubbada Hoose ka mid a. Madaxweyne Farmaajo xilligaa madaxweyne ma ahayn, Sheekh Shariif baa xilligaa joogay. Iyadoo ciidamada Kenya gudaha ku jira, AMISOM ka mid yihiin, buu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa timid. Muranka badduna xilligaa waa socday. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi bay dowladda muranka maxkamadda ICJ geysay. Iyada oo khilaafka siyaasadeed ee badda ku saabsan maxkamad laysla aaday oo maxkamadda ay jirto, haddana diblomaasiyaddii maaragtay labada dowladood ay caadi tahay buu Farmaajo yimid. Ciidamada maaragtay Kenyana ay Geda ku jiraan oo ay Jubbada Hoose ku jiraan oo meel walba ay joogaan. Weliba xilligaasaa lalahaa way kasii dhibka laga sheeganayay ciidamada Kenya, sida birta Hormuud oo kale oo dhowr meelood ay ku qarxiyeen iyo waxyaabo kale oo lamida, iyo dad duqeymo ay geysteen, dad rayadoo ku dhintay baa lalahaa ciidamada Kenya way dhibaata geysteen. Dowladda Xasan baa joogtay xilligaa, xiriirka diblomaasiyadeedna muna goyn. Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo markuu yimidna safarkiisii saddexaad baan filayaa, kii koowaad wuxuu ku tegay Sacuudiga, labaadna Ethiopia ku tegay, saddexaad inuu Kenya ahaa baan filayaa, safarkiisii saddexaad. Intaas oo marxaladood oo laisla soo maray, haddii aan dhibaato ama dagaal lagu qaadin waddanka Kenya oo la odhanin Kenya waxaasay nagu samaysay, in 10 sano ama 8 sano kadib la yidhahdo dagaal baa la qaadayaa, macno noocay bixinaysaa?
Mama wax macno haddaba wax dagaal oo qaadahaya ma jiro. Waa keliya in uu meesha sii joogo. February meeqa beri baa ka hadhay?
Bil iyo wax.
Bil iyo wax baa ka hadhay, soo maaha? Dee waxaa weeye naftii baa kalxamaha soo gaadhay, kursigii baa kalxamaha marahaya. Marka waxa keliya lagu sii joogi karo waa in dalka dagaal la geliyo. Yacni doorashada waxyaalaha baajin kara waxaa kow ka ah in dalku dagaal galo, in masiibo dhacdo ama dhulgariir oo kale ama, maxaan ku idhahdaa, to abaar masiibo ahoo ummadda oo dhan camimtay oo, maxaan ku dhaha, ama duufaano iyo waxay yimaadaan magaalooyin dhan ay dumaan.
Marka bisha waa
Yacni waxyaalaha maaragtay baajin kara waa in masiibo ay dhacdo. Dagaalku marka masiibooyinkaasuu ka mid yahay. Dalkii markuu dagaal galo ee Beled Xaawiya Mandheera ay isdiriraan, waxaa la dhihi yani dagaal buu dalkii galay.
Kenya taangiya soo dhaftaa la.
Haa, marka mar haddii la dhaho dalkii dagaal buu galay oo diyaaradaha meel hebla duqeynayo oo Baydhabaa webta lagu hayaa la yidhaahdo, oo Xamar baa laba miigu dul oroday markii la yidhaahdo, dee dalkii dagaal buu ku jiraa, khalaas, hal sanoo kale yaa la joogi. Marka keliya waxaa un laga rabaa in dagaal dhaco. Markuu dagaal dhacana la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, dalkii dagaal buu galaa, madaxweynuhu hal sano oo maaragtay jeebkiisa oo cidna uusan abaal uga haynin in uu, maxaan ku idhahdaa, ku darsado oo ay yacni waktigu oogu daro. Muhiimaddu waa intaa mooyaane, yani ma aha.
Taasoo kuwa wanaagsanay inuu intuu dadka isugu yeedho yidhahdo, war hal sano doorashadii halkan ay maraysaa, bil kuma qaban karo, wixii waa muranaa dhacay, hebel baa meeshii ka baxay, si walbay noqotay, niman yahow hal sano oon doorashadii ku diyaariyo hala igu daro, xal siyaasadeedna aan gaadhi.
Ma hal daqiiqa xitaa loogu daraynin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay qoraalkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee u muuqday in lagu cilaaminayo dagaal ka dhana wadanka Kenya ama dowladda Kenya, isla markaasina ay saansaanteedu ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera. Waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.